Cabdinaasirow, gabadhan weli lala yahay, bal horta shakhsi ahaan maxaynu kala soconnaa, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxa ay dhalatay bishii Agoosto sanadii 1996-dii, magaalada Muqdisho ku dhalatay. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadaha wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxayna khibrad in muddo ah ku lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhani ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga ee internetka hay-adahaasi. Markii ugu horreysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqa bilowday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadibna Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ee aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska.
Cabdinaasir, bal ilaa iyo hadda wax tibaax ah maxaynu kala soconnaa halka ay ku dambeysay iyo bal xaalkeeda?
Inta badan warar ayaa la isla dhex marayaa, waxayna sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay. Marka laga soo tago eedeymaha jira, gabadhani hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogto guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Ee guriga ay ku sugnayd wuxuu ku yiilay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeedu sarreeyo, ee tilmaam ahaana ku taalla Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Qaali Maxamuud oo waddanka Turkiga uga timid inay gabadheeda u raadiso ayaa shir jaraa'id warbaahinta u qabatay, waxayna sheegtay dowladda ka codsatay in gabadheeda lasoo helo. Waxyaabaha kale ee xusida mudan, Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah Ikraan hooyadeed waxay sheegtay inay jiraan dad lagu tuhunsan yahay inay gabadheeda afduubteen, inkastoo aysan si cad u sheegin kuwa ay yihiin. Waxaa jira muuqaalo muujinaya 26-kii bishii Juun ee abbaare 8-dii oo fiidnimo, iyadoo laptop wadata oo baxday gaari la yaqaano oo CCTV-ga ee kaamara ka qabatay, sida uu sheegay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Marka xaaladaheedu ilaa hadda waa murugsan yihiin, gabadhaasina weli waa lalayahay, Cabdiraxmaanow.